Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya ku bixiyey xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada maamulkaas, isagoo si adag u difaacay mowqifkiisa siyaasadeed. Laftagareen ayaa si cad u sheegay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo aysan ahayn tallaabo isaga si gaar ah loogu bartilmaameedsaday, balse ay ahayd duulaan lagu soo qaaday jiritaanka iyo haykalka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan aniga keliya iguma socon, waxaa la beegsaday nidaamkii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed, ayuu yiri Laftagareen, isagoo ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayaan maamulkaas. Wuxuu sidoo kale sheegay in inkastoo uu haatan dibad joog ka yahay magaalada Baydhabo, haddana xaaladda shacabka Koonfur Galbeed inay tahay mid adag, isla markaana ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha iyo amniga ah. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo halgan uu ku tilmaamay mid lagu xoreynayo Koonfur Galbeed, isagoo xusay in ujeedkiisu yahay dib u soo celinta nidaamkii uu sheegay in si sharci darro ah looga qaaday. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.